Noo yimi ee aad ogeydeen ka yimi ee Buuhood la yimi ee Laascanood yimi, annaguna fariin baanu celinay. Hakad baana yara galay, maxay ahaydee bahalkayga arrinka oo anigu ma aqaan dee detailska dambe ee faraha badan, dee anigu qof jaangooyaa ma ahayn oo meesha fadhiya, laakiin waxaan ogahay in caqabado isfahan waa uu ka dhacay. Mana jirto guddi reer SSC Khaatumo ay magacaabatay oo ama Jigjiga joogta ama Jigjiga nabad u raadisa. Laakiin innagu waxaan ognahay dhanka kale markaad eegto in Somaliland guddi ay magacaabatay oo inay jirto hogaaminayo ay Jigjiga ku sugnayd oo wiigii hore ka warbixinaysay inay Jigjiga ka timi iyo waxa ay kusoo wada hadleen iyo bahalkii oo dee halkaa ay nabadda aad uga raadiyaan. Inaad muriga dablow cidina kaama soo dhexgelin markaas. Marka nimankaasi focuskooda ugu weyn waxa weeye oo aadka ugu muhiimsan ee muhiimka u ah inanka hadda halkan ka dhaaranaya dhul baan haystaa iyo maxaa haytay meelahan qabsaday, marna nale nabadda ee sagaalka jeer isku kaya dulbedelaya, ee marna nale nabaddu gaal iyo islaam waxay u tahay nasteex, haddana nale kasii dambeysiinaya. Annagu waxaanu ognahay inay aad iyo aad iyo aad ay macnihii muhiim u saareen Ciro uu 90% saaray inuu ogaadeen uu maxaa haytay ama beesha Absame halkaa degta ay kiiskan dhex gasho xagga, laakiin ay xoogaa bahashu iskaga dhici weyday ee macnihi maxaa haytay aad moodo inay hakadka ka gashay ay xagga iyaga ahayd. Sababo jirana waxay ahayd Ciro isagu wuxuu doonayaa in beel ahaan, Daarood ahaan hawshan ay nimankan u galaan, laysu galo, laysu hor fadhiisto. Reer SSC Khaatumana taama doonayaane maamul ahaan iyo international community iyo qodobo noocaasay u socdaan. Doodaas waa taa. Waxaan u gudbayaa madasha wixii ka dhacay. Marka de madasha wixii ka dhacay intaa kaftankaa isku tuurtuurka ah unbay ahayd. Gadaarku markuu tegey halkaa ee meesha tegey baa waxaa ka cad in dhowr jeer la dacweeyo, layidhi garaadadani nabadda qaadan maayaan. Oo yaa saale? Waxaa saale nimankan Isaaq ee macnihi maxaa haytee ee bahalkayga ah, nimanka inay ayagu macnihii docodoceeyeen oo ay cid u dirsadeen oo la hadhadleen oo dhaheen nimankan garaadada ah nabad baanu ka rabnaa, nabaddii hala weydiiyo baa taa cad. Waana sababta uu garaadku intuu madasha usoo istaagay u yidhi nimankan nabadda le nimankani nabad qaadan maayaan, annagu nabad diyaar baanu lanahay. Waa sababta uu yidhi, sababtoo ah dee madasha haddaan hadalkani hore u jirin oo ducaducayni jirin oo yacni maxaa hayte dacwo iyo erge garaadka laga ahayn oo Absamihii iyo nimankii Daarooda kale halkaa joogaba looga ergoon oo la dhihin garaadkan nagala hadla, dee garaadku madasha hadalkaa kamaba dheheen. Maxaa hadalka keenay? Hadalka waa inuu ama hadal ka horreeyay jiray ama waa inuu dee nuxnuxdiisu iyo bahalkiisu jirtay. Marka intaasun baa dhacday. Garaadkuna meeshuunbuu soo istaagay, wuxuu yidhi annagu nabad baanu diyaar la nahay.
Adoo su'aalaan ku weydiiyo adigoo raalli ah.
Inaad mudhigal.
May waa wax
Wareer bal soo kufina war su'aal
May caaqilkaa su'aal weydiin adigoo raalli ah.
Bal ii kaadii horta markaa hadalka
May waa mid kooban, waa mid kooban.
Haye, baalka soo kufiniyo, maxaa la carab weyta adigu niyo baalka soo kufi.
Ninkan waalan inaad qabto nin waalan baa qolka nala saaran.
Caaqilka su'aasha weydiinaya waxa weeye si fiican u dhigay.
Yaad u hadlaysaa adigu? Haye, taxaa la yili, wuxuu yili dalaataa, wuxuu yili ogaadee baa waxaa
Horta ninka halka u daadee. Horta ugaadhiya koro darga halka u daa dhamaystee.
Caaqil su'aasha weydiinaya waxa weeye.
May qofka su'aalaha laga hadlayaba su'aalaha lahayn buu ka hadlayaaba.
Dadkan waaba cabsan aan qolka la saarana. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi dadkan qolka la saaran dad cabsan baan u malaynaya.
Caaqil, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Baasha soo kufiniyo.
Caaqil, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Qolka maamul. Ceergaabol, qolkan iga maamul nimankan ama
Waaye, bal ugaasna soo kufiye dedaa.
May caaqil, su'aalaan weydiiyo, caaqilka su'aalaan weydiiyo.
Wallaahi bilaahi tallah.
Caaqil, markii uu dagaalkii Laascaanood socday
Inaad horta su-aasha inaad weydiiso waxaa ka horeysa, dablow, inaan anigu ogolaanshaha ku siiye. Anigu maba jeclin markaan hadalkayga soo kufsado. Waan jecelahay wixii su-aal iga
May waa su'aal kooban oo ku dhex waa kii tobigani ku dhex jirtaa, waa wad sii wadanaysaa.
Waxba kuma dhex jirtay, umaba baahnay. Markaan hadalka dhigo su-aal weydiiya, haddaad rabto waa kaaga jawaabaya.
Ninkaas halkaa dhamaystee doorow markiina hadla hadashe hadashe.
Ha, inaade eeg, waxaa jirta cilad, waxaa jirta anigay igu xidhan tahay inaan ogolaado inaan su-aal weydiiso. Markaan dhammaysto idhaahdo waa ka baxay, haddaa su-aal ii qabto kulligiin mid mid ii weydiiya, anaa idiga jawaabayay. Laakiin bal horta hadalka aan isku xamilo. Marka inaad garaadkunadu wuxuu yidhi Soomaali wuxuu u cadeeyey, wuxuu yidhi annagu nabad baanu haynaa, kaalay soo ka Sudaano halka soo istaago, waxaa tidhaahaa ummadda Soomaaliyeed u sheeg oo makhraati gashay inaad adigu duulaanahayn. Isaguna intii unbuu yidhi waaba intaa. Waxaa ka hadlay Boqor Buurmadow, waa ka daba hadlay Boqor Buurmadow tiisa, isagoo u gudbi maayo. Dee isagu wuxuu yidhi ninkana aabihiisaaba igala dardaarmay.
Oo macnihi maxay ahayd su-aashaas? Marka Isaaq bay u taallaa, ninkani muxuu yahay? Ma isin guudba? Ayagaa jawaabtaa leh oo Isaaq ku midaysan yahayba. Ma reer buu u yahay Garxajis loo dhaho? Taas ayaga weeye. Boqor Buurmadow isaguna dee arrimo kaluu ka hadla oo de isaga taas waxa weeye awalba waa dhihi jireeno dreamka waxa la dhaho wuxuu hadday dream yihiin. Anigu hadda haddaan iska jeclaado inaan macnihi Hargeysa maamulo, laakiin aanan Hargeysa dee awoodna ku tegi karin, ciidan ahaanna ku tegi karin, una duuli karin, dee dreamka anagu waa soo dhaweynaynaa. Dad badan baa dunida joogo dream ku nool oo iskaga nool. Dadka dreamka ku nool cidina ma dhibaato kuma aha, dhibaato naguma hayso anagu wixii dreama ee meel yaalla. Laakiin dee ninkii xuduud tegi karaana wakaasi ha tago, cid gacmaha hayso maanta Soomaaliya hortuban iyo xuduud iyo derbi nagu kala yaallaa ma jiro. Maxaa haytay ninkii macnihii nabadu deeqdana dee nabad waa loo hayaa, waa lagu soo dhaweynayo.
If the American
Waxa weeye
Sax maaha, sax maaha, muudgal, muudgal.
Su'aal weydiiyo.
Ikaad, aniga mayka soo dhigdhiyo.
War waxna weydiin maayo reer mudgalniyo.
Ma su'aal caaqilka, su-aashu waxa weeyaan markii uu socday dagaalka Laascaanood Markii uu socday
Ceer gabay maamul dee.
War waxna weydiinaya kun waxna weydii.
dagaalka Laascaanood
Warmee?
Markii
Anaa kun waxna weydii.
Dhulbaanta maxaa la cadhaysantiin? Guul baaba joogtaane.
Dee muud galnayna hadalka annagaa leh labada way hadlayaan.
Wareedhe, ugaadhiyaa Gibradow, ugaadhiyaa Gibradow, stage caadi iska dhigo.
Daa, ha soo dhamaystaan dablo, ha soo dhamaystaan siida.
Dablow, dablow.
May caaqilkan su-aal weydiinaya bes.
Inaad ha soo dhamaystaan ma daysid.
May, waa caadi.
Caaqilkan su-aal weydiinaya in adeer.
Weydiina, waa dhamaystaan ugu waa ka baxay.
Markii uu dagaalka Laascaanood socday, gala dagaalka wuxuu diiday wax wada hadala ama gorgortana gaaliyo Islaam inuu kala galo intuu ciidan Somaliland Sool joogo ama agaarka Laascaanood. In fact wuu ku saxsanaa. Sababta maanta iyadoo Sanaa ka maqan 5,000 oo qoys oo Dhulbahantii uu nabadda u ogolaaday waa maxay?
Anaa kaaga jawaabaya inaan horta anugu markaan dee sidaa bilaa caadifada ah aan kuugu jawaabo, maxay tahay? Waxa weeye horta degmo Ceergaabo way ka duwan tahay. Waa meel la wada degan yahay. Degmo Ceergaabo way ka duwan tahay. Waa meel la wada degan yahay, Isaaq iyo maxay tahay Daaroodba wada joogaan, ku wada nool yihiin. Nabadeeduna sidii Ceerigaa maxay tahay xalkeeduna wuu ka duwan yahay siday markii ciidamada
Caqiilow, inaad maba dhihin ku six. Wuxuu yidhi 30 kilomitir taga ama kaasa wada hadlayna, laakiin maba dhihin isinada afkiisu ma ahan nabad ma qaadanayo. Marka halkaas waa kaa saxaya, ku socdo.
Ha, marka inaad anigu de markaa sida waa meel la wada degan yahay, xal bay u baahan tahay dadka in maxay tahay aad maxay tahay loo dejiyo u baahan tahay. Laakiin Laascanood, magaalada Laascanood maxay tahay annagaa iska lahayn nabadan iyo nabadna dee maxay tahay waxa weeye haddaad adigu diso xabad ka riday de waxa weeye bax baa lagu yidhi, oog tag, oogtiina waa diiday, de waa inoo dagaal baa lagu yidhi, banaankana waa lagu dhigay. Marka inaad waxba taa ha ka gubanin, maxay tahay dhibna yay kugu haynin. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, dadkuna ma kala maarmo, Soomaalina kuma kala adkaan karto. Isaaqna inta banaanka laga dhigo macne maxaa
Haddaan ka waran kuma soo noqon kartid anigu.
War muud galniyo.
Wareedhe, ninka su-aashiisa waa dhamaatay hadalka annagaa leh ninkan.
Muud gal.
Debo inoo dagaal markaa dagaal baa iclaamsay.
May haddaan ugaadhiyahan imika adiguna ma iman kartid ka waran Laascaan Ceergaabo.
Ku dagaalamaynaa.
De waa arki doonaa walaale. Eeg, waa haddii awooddaadu ku siiso oo aad iga qaado, raggu waxa waa iska qaadaan, ceeb maaha.
Caaqa, jawaabtii siisaya ninkani aamusa, muda galo. Hadalkan annagaa leh, halkaa noo soo dhiga.
Siida.
Wareedhe, wareedhe, way salaamaya.
Igu xaji ninkaas maruu ka baxo ninka la Ceer Gabo cabaar baa sugaya.
Hay hay hay, idinku baa qaadanaya, Dhulbahantu waa wada leeyahay. Mar baan sii wada marinaya hay.
Haa, warane anaa dee baa hadalka iska lahay.
Weliba qof kaloo Isaaq aan u baahanahay, qof kaloo Isaaq aan u baahanahay.
Waxaanoo kala dhashahay waa maxay?
Garxajis qof baan u baahanahay.
Dee inaad ka cali haddaynaa su'aalaha meeshiina dhigayn.
War Gaadhiyaa kibre, war gaadhiyaa kibre gaadhiyaa inaad argacay.
Maxaa xala marka? Ninkan walaalkiis baa wuxuu yidhi hadalku meesha ka jeediyey maba aaminsani buu kuleeyahay.
Turubo horeeya maa daysid ninka qaylinaya.
Bal waayo sidaa isaga muudka mayga lagu dhawaya baa sugta.
Dee maxaa sidaa?
Ay ahayn ma soo wade.
Maya, cay maaha. Wareere, wareere, cay.
Dee mudnaa mayga waa lagu mayga waa lagu keenay muudgalta hadba waaye.
Xasan Turubo
Horba qofka ka kii hadloo
Hadda Hadda mayga in anuu kaa soo horreeyay moogta.
Qaado bal waaye, bal wax dhe wakaas waxaan cay ahayn dhe soco qaado adigu.
Muud gala haddaba niyo, muud gala. Sida dadku inigu jawaabaan haddaydaan u jawaabi karayn, bujuu bajaa guraysaa daaqadaha nala soo furin anaga niyo. Naagaha wax qorqoraya fataaniintaana niyo gacmaha ka xidhniyo. Okay niyo, dhegaysta haddaba. Niyo nimanka ninka labada nin, ninkan Ceergaabow waad weydiisa, waxaad tiri war nimankan SSC Khaatumo garaadku wax walba uu yidhaahdo way ku aaminsan yihiin. Annaga hadda le macnaha dee SSC Khaatumo qabiilo badan baa degan, ummadoo dhan baa degan. Haddana saasay tahay, garaadkaas wuxuu yidhahdo way ku go'aan. Cid loogu talagalay inay dirtana ma jirto. In meel la wada fadhiisto oo la yidhaahdo waad naga mas-uul tahayn oo looma baana. Dhegayso, kelmad walba uu yidhaahdo, golo walba, meel walba uu tago, waanu ku gowracanna. Taa beddelkeeda dee iyaga waxaa la rabay in qofkii u hadla ay ku gowracnaadaan. Eeg hadda ninka Habar Jeclo wuxuu yidhi ma aaminsani oday ninkan meeshaas ka hadlaya wuxuu yidhi, kana wuxuu nagala doodayaa inuu hadalkiisa la qaato. Marka ruux maanta gebigiisaba hadalkiisa laleeyahay ninkii in adeerkii ma aaminsani, dood aanu kala doodno Ceergaabana ma dego. Ninkan waa nin ciidagalaa. Faysal Cali Waraabe iyo isaga iyo afar qofaa ka nool. Ruux meel qabsada iyo ruux meel dega iyo ruux meel qori wata ma arkaysid. Inuu daaqad isku soo dhiso oo nooga sheekeeyo garaadkiinu Ceergaaba ma ka quustay, ma tagi weyday, 20,000 oo qofaa naga qaxay inaad dhegaysataan. Niyo waa waxyaalaha la yaabo. Asaga uma nooloo qaxday buuba ka sheekaynayaa. Asaga uma nool ma yahay oo dunida saaran ma aha. Okay, waxaa ceeb ugu filan dee ninkii maanta u hadlay baaba la yidhi ma aaminsanin, oo nin kale aanu ka aaminsanahay oo hadalkiisa ka dambeeyey. Inuu markaa aan la doodno, bal jaw dawiga noo fura noo sheega. Qof la leeyahay ma dee hadda haddii hadda halkaas ka soo baxo, anigu nin ugaariyahana baana haddaan hada garaadkaas ma aaminsani ka waran, soo halkaas khilaaf kama imaanayo. Ma oran karo waa ku korcana, waxayna adeerkii ku korcay oo ku korcana. Marka dee labadii nin baaba kala socdee, dooddu say u saxmaysaa barsaxa doodda waa tane. Laakiin in aan kala doodtaa waxa weeye hadalkaa yidhi hadda tabtii uu isagu hadlayay baad u hadashay.
Ma isaaqaanu dhexdhexaadinaa marka oo inay isku raacaan?
Maya, maaha afkaali af islaa noola yimaadaan. Eeg, dad kala socdaa leedaha waa la kartamaya.
Maya,
Inagoo wada soconnaa cawaan maa tii inagu.
Wareedha kala socodkooda anama rabnaa, adoo hadlaygaa hadalkaa dhamayso.
Inagu had
Kala socodkooda rabnaa anagu.
Okay, adiga hadda fiiri, adiga hadda inaad rinkaan
Anaa rabaa israacaan. Maba rabna waa israacaan. Annaga ma ka shaqeynaysa israacine. Ya Ilaahay yaqaan.
Inaad rinka inaad rinkaan
Maba jeclina israacaan, kala dhintaan baba rabaa anigu iyo inaad hadalkaaga dhamayso. Qoyskaaga ula dhac. Anigu kala dhintaan baba rabaabe.
Inaad taas waa daw kale idhegaysanayo.
Haa waaye adigu Isla dooni mayna iyaga eh.
Idhegayso.
Inagu idoor isla doonkiisa waxay nagama gelin. Idoor iyagii baa kala qaadan.
War maya, war anigu meesha ka wareer maya.
Iyaga Inaad dhegeyso.
Fiiri.
Inaad dhegeyso.
Ilaa soo kufi dee ha murmurinina naga daa. Soo Soo kufi orin soo kufi.
Hadalkaaga soo kufi.
Iikaad.
Soo kufi.
Iikaad Xasan Turubow, inaadeer bahasha waa inaad fahantaa. Ruux aan meelna waxba ka ahayn inuu kugu agcaayo dad oo aad dhegaysato haddana dood uga dhigto inuu kula doodayo waa sawir fool xuniyow. Ceergaabaa laga qaxayaa iga qaadayuu kuleeyahay. Habar xiiran oo ciidagalaa ma joogto. Fiiri ereyga ninkii maanta ka noolaa ee hadlayna ma aaminsani baa la yidhi. Daw aad ugula hadashay loo sheeg haddaad meesha lagu matalaysid.
Warbal.
Ceergaaba anaa degaa, anaa ka hadli kara niyo. Dhammaantiin baarka baad galaysaa niyo.
War madaxweynuhu waa soo galay.
Laguma jaahayfay karo.
Madaxweyne Duufaan Turkiga inaad ku salaamay.
Garaadka annagu waan aaminsanahay. War hadduu tago Filistiin, Mexico hadduu tago waa ku gowracana wuxuu noo soo qaado. Ayagu ma ogol yihiin? Waa maya. Ceergaaba wuxuu ku yidhi labada nin kee raacsan tahay, labada nin kee raacsan tahay buu Ceergaaba yidhi. Kelmaddii uu ka meeraystay, wuxuu diidayey inuu kan dhaliilo, asagana waa la dhaliila. Marka ilaa kala doodna waxaa muhiima labada mid waa inuu madaxa dhulka lagu dhufto, mid aan la doodno. Waa intaa keliya, wax ka dhacay male. Laakiin in labaduba caytan iyo waa la qaxay iyo waa la keereeyey iyo dhul baanu haysanaa iyo waxaas niyo sheeke malaawaad iyo sawir lagula gelayo iyo wax lagaa duubayo meesha waa las duubaa inaa ciidan kale inaan daaqad kala doodno niyow maaha.
Waay waay waay.
Haddii kale hadaa saas tahay dee anna garaadkii ma matalaa leeya yaa yaa caana ka daadanaya nima matalaba hadalku meesha ka jebiyey maka hor.
Waay waay. Waay, muudka igal marka waryaalo.
Ase ka ahayn imatala, laakiin si fiican u hadla.
Waay, muudka igal, muudka igal, muudka igal, muudka igal.
War dee bawsana Waa la yar kala badan yahay.
Diidaa turbo. Adkaata war iyaga dhexdooda waa isqabsadayba. Ise iidoorkiina waa sayaan laba reer aan heshiis ahayn oo waxba ku wada socon baa laleeyahay way heshiiyeenba. Annaga been noo sheegay.
Laabta anigu sax.
Ha siida waaye, siida waaye, abwaankaas laa awal siiye siida.
Haa, wadhay horta war weyn salaamayaa salaan ka bacdi. Dooda miiska horta inoo saaran caawa waa alabasaarkii maanta ka dhacay Qabri Dahare. Horta sida runtii de meesha maanta de waa la isku arkay. Marka laga soo tago isinka laga qorayay, waxa isugu yimi ninkii beesha Sheekh Isxaaq u ahaa suldaanka guud Iyo ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud oo horta beesha Dhulbaantay. Sida runtii horta de meesha waxaa loo tegay waxay ahayd caleemasaar, mana ahayn wax heshiis lagu ahaa oo ah in de colaad iyo nabad midna laga hadla, laakiin de rag meel isugu yimi dadna matala. De sida runtii aragtida waa la isdhaafsanaya, waxna waa la isweydiinaya. Sida runtii de garaadku waa hadlay, beledihii soo dhiibtay. Ninka ragaya de waxaa lagu yaqaana de gole markuu joogo de inuu de warkiisa caddeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali de warkiisu waa caddaa, horena waa u caddaa, haddana waa caddaa. Waxaan u malaynayaa 15-kii January haddaan khaldanayn 2023 maalintuu Lascaanood soo gelayay, de warkiisu waa caddaa. Weliba wax far waaweyn baa lagu qoray maalintaas, maantana waa lagu qoray oo guul joogo. Garaadku maanta wuxuu ka hadlay rabitaankiisa, de goob fagaaraa buu ka sheegay, xan ma ahayn, faq ma ahayn, meel buu laga dhigaystay. Maantana dee sidaynu arkaynay waxa weye de warkiisu waa caddaa. Sida runtii de garaadku arrintaa uu maanta sheegay, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay maadaama tahay dee suldaankii reer Sheekh Isxaaq, anagu dalaad leedihiin de weerar kuma nihin, inaad noo caddaysid anaga dalka iyagana de weerar ku ahay. Suldaanku sida runtii dee horta goobtaa wuxuu kaga dhawaaqay inuusan dhul Daarood leeyahay ama Harti leeyahay ama Dhulbaanta leeyahay, so una socon diyaarna u ahayn, nabadna ay diyaar u yihiin. Wixii aflagaada iyo dhaqan xumo ah ee soo gaadhayna uu raaligelin buu ka bixiyey. Taa horta halkaasaa la dhigaya. Waxaa halkaa ka daba hadlay ninkii oran jiray Buurmadow. Anigu arrintaa waxaan u arkay arrintaa Buurmadow hadlay dee horta qoladii Garxajis ee sandalada ahayd in loo tuubaraacay, isinkoodiina lagu sheegay dee wiil yar waxba kala garanayn horta mas-uul laga yahay. Qolada horta Garxajis iyaga hadda wax jawaabaa horta laga sugayaa inay ka jawaabaan hadalkaas aflagaadada ee gefka ee isinkii guud ee beesha Sheekh Isxaaq loo geysta loona sheegay.
Wala Garxajis waaba laahay, Garxajis baan laahay. Soo daa.
Nin baa
Waa Garxajis oo kor soo fuula.
Ninkii Dablime, Dable soo Garxajis maaha.